Walaalayaal, halkan saaka waxaan idinku yeernay arrin halkan ka dhacday maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa, Mursal baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay.
Aanu saaranayno dalkeedii hooyana aanu aadayno. Haddii aanan annaga dowladda federaalka waxba ka ahayn, ha noo sheegaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, because wasiirkii, wasiir Cabaas waa la dilay, dad baa loo gebagabeeyey, rag baa xilkoodii ku waayey, maxkamad baa la saaray. Annaga maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sidaa lagu wareejiyey ninka Cabaas dilay. Annaga wasiir, annaga Mursal baa noo wasiiraha. Haddii qoladaas wasiiru waa Cabaas, annaga nin walba qoladeeda wasiiru ah. Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan ka codsanaynaa, haddii aanay noo awoodin inay gacan ku dhiglaan, maxkamadda islaamka noo keenaan, inay nafasaxaan maydka iyagana aan qaadno. Odayaashuna nama matalaan, annagu dad odayaal matalaan ma nihin. Odayaasha iyadu Xasan Khayre jeebka ugu jiraan. Wiilkayaga waxaa la rabaa in miiska lagu cuno guriga Gaafowna. Annaga maxbuus ma nihin. Gaafow annaga daraad wuuna soo caayay, maantana wuxuu leeyahay nin baan inii haya, ninna nooma hayo, waraabataag buu noo sheegaya. Magaalada inaan ka guurno iyo in gacan ku dhiglaha uu noo soo qabto Xasan Khayre. Annaga Xasan Khayre beeshiisaana dishay. Inuu noo soo qabto iyo inuu nalalaayo aan guurno waxba kama dhexeeyaan.
Hayste marxuum Mursal Cumar Cismaan, dadkaa boqolaalka kun kor u dhaafaya waxay 4 casho hor taagnaan cisbitaalka. Waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa. Waxaa la dilay xildhibaanno uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka Maka Almukarama hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maantaanu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayey maxkamadda sare uu ka ahaa agaasime. Waa loo quuri waayey, waa lagula dagaalamay, waa laga soo shaqeeyey. Kii uu gurigiisa joogay ee uu gacanta ku hayey ayaa baaskoolad ku googooyey. Markii dambena wax la yidhi yaa idiin soo qabanaya, looma ooyaan baa tihiine. Ma garanayno waxa loo dhimanayo. Luqaddayadaa marka la fahmaabaa lagu colaadinayaa, masaldhigga Berberaha na lagu colaadinayaa, ma wax kalaa? Waxaanu arrintaa ka codsanaynaa kuwa halkan jooga madaxda ka ah iyo kuwa xaggaa joogaaba inay arrintaa ka hawlgalaan. Dadkani haddaan halka lagu noolaan karaynin oo ay South Africa noqotay, waa in meeshan laga tabaabushaystaa oo laga dareeraa. Sabab allaale sabab loo joogaa ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxdeeda, madaxweynaha iyo prime ministerka, oo in badan ku celceliyey qofkii qof dila waa in loo dilaa, waa inaanay af noqon, waa inaanay qabiilka laga baqayo ee xooggan ee hubaysan un aan loo dilinin, waa in dadku sinaadayo, cadaalad midaysan la helaa. Waxaanu kale oo sheegaynaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ama waqooyiga ee maxkamadda sare ay ka mid tahay, ee wasiiradu ka mid yihiin, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ma aha dad danta dadka kani leeyahay difaaci kara ma aha. Waxay ku difaacdaan shaarkooda iyo xilkooda iyo xoolahooda. Dadka kani qof allaale qof ka mid oo ay sarkaan ma jirto. Nin waliba markuu qof dhinto teatar buu ku helaa. Taa waxaa u maraga halka Yuusuf Diriir ku dambeeyey. Bal ma mag baa laga qaatay? Ma nin ma ciddii dishay baa loo dilay? Miyay xidhan yihiin? Bal halkaa taa ha la ogaado. Dadkaasi Mursala lama aasayo ilaa iyo ninkii dilay loo dilo. Waa halkaas falajaarkaasuu ku jirayaa, halkaasuu ku jirayaa. Waa in laysku dhinacaasaa. Waalidkii oo la rabo Burco ku nool oo laga been sheegay oo la yidhi waxay yidhaahdeen diyaannu qaadanaynaa maydkii oo dabadda yaalla, waxaannu ka codsanaynaa inay soo hadlaan, mowqifkooda caddeeyaan, sheegaan waxa ay doonayaan. Wasalaamu calaykum.
Shacabka Soomaaliya waxaanu aad iyo aad uga cabanayna dilka nalagu hayo, xasuuqa nalagu hayo, dilka joogtada South Africa inoo tahay waa noo maalin madow. Digfeer baanu taaganay, maydka iyaga 3 habeen ku jira. Haddaan wax laga qabanin, ra'iisul wasaaraha ku fadhiya maanta talada iyo madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa maydka mayd waa in loo aaso, ninkii dilay laysu maalgeliyo. Wax kaloo maanta annaga aanu doonaynaa ma jiraan. Waa in laga dhigo dadka sinaan, waa inaan laysugu la odhanin maamulkaasi wuxuu jiraa meel dad matalayaa jooga meeshaan. Dadka matalayana dad annaga na buuxin kara ma aha, mana na matalaan. Oday baana matalin, xildhibaan baana matalin, mid markuu fara ku tiri.
Inta kale albaabada naga soo xidhay. Shacabkaygu waa dulmaya haddaan Somaliland, mana doonayno Mursal halkuu maray hala marsiyo gacanku ninkii dilay lamana.